Deeqsinimadii Qays baa qisadan soo baxay. Qays ibnu Sacad, Qays ibnu Sacad ibnu Cubaada, markii saayida ay dhammaatay oo ohligii jiraabkii uu timirtaa nabigu soo dhibayna dhammaaday, welina aan xuudkii cambarkii la helin, ciidankana dhacsaal uu yahay, yuu Sacad intuu dhaqaaqay buu niman reer miyi ah oo gaalo ah oo reer Juhaynu u tegey. Wuxuu yidhi Qays ibnu Sacad yuu u tegey, wuxuu yidhi: "Niman yahow, geelan hal iga iibiya." Oo maxaan kaaga iibinaa? Waxba ma haysatide. Hal wisqi oo timir ah ayaan Madiina idinka siinayaa markaan tago, ee hasha hadda isiiya. Ninkii reemiga wuxuu yidhi: "Horta yaa taado? Man anta? Inaan ku garteen kale." Wuxuu yidhi: "Qays ibnu Sacd ibnu Cubaada ah." Wuxuu yidhi: "Alleelahay, waa ku gartay abtirkaada, muuqaalkaada iyo magacaada anu ma aqaan, laakiin abtirkaad sheegtay waa garanayaa. Aabbahaana kollay hal laga waayi mahaye, kaxaysuur hasha, markhaatiyaal baa laakiin kaa rabaa." Afar saxaabuu soo kaxeeyo, Cumar ku jiro, iyo markhaati ka cabuuri inaad ninkan hasha ka iibsaday, hal wisqi oo timirna aan siin doono markaan Madiine tago, hashana kaxaystoo qasha oo nafta ku ceshada. Cumar wuxuu anu markhaati ka noqon maayo. Sayidina Cumar: "Maxaa jira, Qaysow? Xoolaba malihid," buuhi. "Maxaad anaaba ku aqaanee, wiil yaroo soolomaad tahay, qayb xoolaba malihide, maxaan ka markhaati gelaya?" Cumar ood xagga iska fadhiiso, inta kalaba markhaati kacday. Hashi baa la cunay. Haddana 300 hal xaggee ka gaadhaa? 317 saxaabi oo baahan. Maalin baa maalin niskeed baa lagaga farxashay. Raq weeye baa gebigeedaba lagu kala tegahaya. Maalinkii labaad bu haddana sidii yeelay. Maalin saddexaad buu sidii yeelay. Toddoba hal, lix halaad buu u gowracay saxaabada. Lix halaad ayuu nin ree ka soo iibiyaa reemiyiga, dayn buu ku soo qaadaa, markhaatiyaal buu sameeyaa. Ninkii u dambeeyey markuu hasha ka soo qaaday bay Cumar baa wuxuu ku yidhi, Qays buu u tegey, wuxuu uhi: "Qaysow, ninkan qabo." Cafwan, Abu Cubaydu ku yidhi, "Abu Cubaydow, qaba ninkaa. Maalin walba hal buu soo qaadi, wuu noo gowrici, markhaatina waa na gelinhayaa, wuxuu hayana ma jiro. Marka naga qabo," buuhi Qays. Abu Cubayda hashi lixaad markuu gowracay buuhi: "Bas, jooji." Intaasoo dayn ah, meeqa wasqi baa lagu leeyahay? Lix wasqi. Wasqiguna waa maxay? Waa 60 suus. 60 suus lix igu dhufta, meeqa wey? 360 miya? 360 laba iyo badh igu dhufta, waa 700 iyo mise waa 800? 900 oo kiilo raashin timira wey. 900 oo kiilo oo timira wey. Waa hal tan oo timir ah. Yaa bixin kara? Abu Cubayda marka saasuu u joojiyey, asagoo u cabsanaya daynta badnideeda oga baqay Qays ibnu Sacad. Ninkii remiyiga u dambeeya wuxuu yidhi: "War hal wisqi oo timir ah Sacd ibnu Cubaada wiilkiisa u baylin mayo, kulli wuu iska bixin doonaaye, hasha u sii daayay, ninku ha kaxaystee." Warkii baa gaadhay Sacd ibnu Cubaada Madiina isagoo jooga, ciidanku inuu baahday oo la rafaaday, wiilkiisina lix halaad tunkiisa intuu dayn ku qaaday inuu ciidanka u gowraca muslimiintaabuu maqlay. Nin reemiina uu yidhi Sacad ibnu Cubaada wiilkiisa Qaysa meel xindhigi mahayo, kollay diinta wuu bixin doonaa, hasha ha kaxaysta. Sacad hawshuubuu ka cadhooday iyo Cumar diiddadiisabuu ka cadhooday. Markuu soo laabtay, afar beeroodoo timiruu siiyey oo beer walba ay ka go'do 50 wisqi baa ka go'do markay bislaato. Geesi ma ogtahay sidiisuba deeqsi Ilaahay, hee, Ilaahay ma ceebeeyo. Geesi Allah xil furtaa la yidhaahdaa, deeqsi Allah xil furta. Xoolihii ugu horreeye uu yeesho Qays ibnu Sacad muxuu ku helay? Muslimiin baahan oo dhibban inuu gobonnimo iska baadhay. Gob buuna ahaa. Nabi Maxamed baa hawsha ogaaday. Qays wuxuu sameeyaa loo sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ina aljuuda min shiimati ahli hada albeyt, ina aljuud min shiimati ahli hada albeyt." Deeqsinimadu iska dandoon maaha nimankaane, reer Sacad waaba lagu yaqaanaa iyo qoyskay ka dhashay inay wax baxshaan. Nin waxayaa wax bixiya, nimaan waxba haynin isku hallayn rabbigay isku hallaynayo tolkii inuu tunka saarto hanti balaayiina, raganimo wey. Gobonnimo way dhaaftay taasi iyadu. Shilinka waxaad ku hayseen baad saa ileedin dhaas daba dhigaysaane, ninkan wuxuu haya ma jiro, Xoola ma laha, laakiin waxaa dhibaysa hee saxaabadaa baahida u dhammaanaysa. Ilaahina waa u gargaaray. Afar beeroodoo timiroo tiiba ay ka go'dee 50 wisqi, waa 200 wisqi baa ka goda. 200 wisqi wuxuu ku helay 6 wisqi, 6 wisqi buu ku helay. Idan gobonnimadiiba kama tahay. Cumarna waagi dambe wuxuu yidhi, haddaan saan moodahayo hee geelu ha noo socdo waan dayn lahaa. Sacad iyo wiilkiisu inay sidaa u xisaabtay maanan moodayn. Abu Cubayda marka ka hor istaago wuxuu ka baqay inay dayntu ku badato. Qisadaasa marka meesha ku jirta, qisadii Camaar ibnu Yaasir qabsatay iyo wixii asaga nabiga dhex maray, qiso dheer bay ahayd oo soo gaabinaynaa. Sayidina Cuthmaan radia allahu tacaala canhu markii la dilay ayaa waxaa loo yimid oo loo tegay oo dadka muslimiinta qaybkooda ku ordeen Xudayfa ibnulyamaan oo lagu tuhmaayey inuu sir iyo xog badan uu ka hayo Nebi Maxamed dhaxalkiisii iyo akhbaartii qaybkeedu nabigu ka warramay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, yaa Abaa Cabdillaah, qutila hada arajulu, khaliifkii waa la dilay, waqad ikhtalafa annaasu fima taquul. Khaliifkii maanta waa la dilay, dadkina waa ismaan dhaafeen, dhib baa taagan, xaaladdu waa kacsan tahay, maxaad ku talinaysaa, yaa raacnaa baa lagu yidhi. Ila waxyaabaha dhacahaya ee iman doona aduu nabiga si goonaa kaaga warramay. Faqaala asniduunii faasnaduuh. Wuxuu yidhi itiiriya, wuu xanuunsanaa, isagoo xanuunsan bay u yimaadeen. Wuxuu yidhi itiiriya, waa la tiirshay. Faasnaduuhu ilaa sadri rajul, nin ayaa ka mid ay xabadkiisa laabtiisa bay ku qabteen oy saareen. Faqaal samictu rasuul lah sal ly slam yaquul abulyaqdaani cala alfitra laa yadacuha xataa yamuuta aw yamasahu haram alharam cafwan. Wuxuu yidhi Abulyaqdaan, Nabi Maxamed baan maqloo odhanaya. Abulyaqdaan waa kunyadii Camaar ibnu Yaasir. Abulyaqdaan cala alfitra, Camaar ibnu Yaasir weligii muslim buu ahaanaya, diinka islaamkana kama baxahayo, mana ridoobahayo, kamana tegaya fitrada iyo islaamka iyo diinka wanaagsan ilaa uu dhinto ama uu geeri ama waayeelnimo darteed ula dhinto. Duuruu maca kitaabillahi xaysu maa daar wanduruu alfi'ata alatii fiiha ibnu Sumaya fattabicuuha fainahu yaduuru maca kitaab illahi xaysu maa daar. Faqulnaa waman ibnu Sumaya? Qaala Camaar ibnu Yaasir samictu rasul lah sal slam yaquul lan tamuuta xata taqtuluka alfi'a albaaqiya wayakunu aakhiru risqika min addunya sharbatu dayaaxin aw diyaax. Wuxuu idhi waxaan maqlay Nebi Maxamed oo leh kitaabka meeshuu mara mara, kitaabka Ilaahay aayadda Qur-aanka meeshay marta mara, say u wareegto u wareega, bidixii midiga waa leexani, duuru maca kitaabillahi xaytu maa daar. Aayadaha Qur-aanka waxay idinku xukumaan culays baa idinku noqda xagga adduunyada qaata, Qur-aankun ka daba ka adeegta, asagaa daba socda. Sidoo kale xagga dadka Qur-aanka ku dhaqmahayana waxaad fiirisaan Ibnu Sumaya. Ibnu Sumaya waayaa la yidhi, wuxuu yidhi waa Camaar ibnu Yaasir. Camaar ibnu Yaasir kooxduu ka tirsan yahay uu la socdana ayadaa xaqa ugu dhow, kooxdaana fiirsadoo raaca ku dayda. Maxay Nabi Maxamed baan ka maqlay innahu yaduuru maca kitaabillahi xaytu maa daar, kitaabka Ilaahay buu la soconaya Camaar ibnu Yaasir waana ku dhaqmahayaa, bidixii midigna midna oga baydhi maayo. Waxaan kaloo maa nabigoo leh calayhi salaatu wasalaam, Camaar ibnu Yaasir waxaa dili doonta alfi'a albaaqiya, muslimiinta kooxdooda khaldan baa dili doonta. Adduunka waxa u dambeeya uu ka calfado uu ka cunana wuxuu noqon doonaa caano barax ah, caano barax ah ayaa waxa u dambeeya uu calfado uu ka cuno adduunka noqon doonaa ama uu ka dheefsado. Asaga Camaar ibnu Yaasira ayaa qisadaa ka sheekeeyey oo Xudayfa ka daraaba. Dagaalka Sifiin ee dhex maray Sayidina Cali iyo Sayidina Mucaawiya, labadii kooxood ee kala taageersan dhex maray, ead garanaysaan aad loogu baaba'ay, ayaa wuxuu yidhi yuu maalin yuu isagoo dagaalama barqina dagaalamay, nin aad u dagaalamana waa ahaa. Cali baa aad u taageersanaa, fi'adaasuna la socday, qolyihii Mucaawiya la socday baana dila, waad ogtihiin. Ayaa wuxuu yidhi dagaalka markuu kululaaday oo xilli xaalad khatara la marayo, yaa wuxuu yidhi uslifat aljannatu wa zuwijat alxuuru alciin alyawma nalqa xabiibana Muxammada. Go'aan weeye, wuu arkay qaabku wuxu socduu arkay. Wuxuu yidhi jannadii baa la soo dhoweeyey oo maanta janna diyaara, gabdhii xuurulciintana waa laisu meherinayaa maanta, maantaan la kulmayaa axadkii adduunkaan ugu jecla Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buuri. Yacni maantaan xijaabanayaa buuri, nabigaana la kulmaya. Camaar ibnu Yaasir iyo saxaabo dhowr waxay aaminsanayeen dagaalka xaqa ah ninka lagu dilo inuu shahiid yahay.
Xataa muslimiin ba ha ku dileen. Buqaadda iyo dalamada iyo fajarada iyo qutaacu turuqi iyo muxaaribiinta iyo hadday ku dilaan oo dagaalkaad ku jirto uu xaq yahay, ka shahiidi almaqtuuli fii sabiili illaah ee fii qitaali alkufaari waalmurtadiin baad la mid tahay u aaminsanaa. Markii la dilayna wuxuu yidhi: layguma tukan karo, lamana dhaqi karo, dharka dhiiggaana laygama bixin karo, dharkii aan ku shiiday waa in laygu xabaalo, kafankaa lay keeni maayo, sida shahiidka laga dhaqmayaa bur. Jamaaca min asaxaaba sidaa aaminsanaa wa min ataabiciin, sida Sulaym ibnu Surad iyo Zayd ibnu Suxaan, rag badan baa sidaa aaminsanaa. Dagaalku baad fiirin hadduu xaq yahay aad ku jirto, dadka kaa soo horjeedana muslimiinba ha noqdeene ay khaldan yihiin, shahiid baa tahay. Shahiid fi dunya ma tihid iyo shahiid alaakhira bas, labada waa tahay, shahiidun fi dunya wa fi alaakhira. Shahiid alaakhiriya waxaa kale jira shahiid dunya baa jira iyo mid labaduba ah. Shahiid alaakhira waa maxay? Waa man qutila duuna maalihi wa nafsihi wa cirdihi oo kale wey. Adduunka axkaamta waxaad qaadan dadka caadigaad qaadanaysa, aakharana xukmu shuhadaa baa lagu siinaya. Shahiid dunya baa shahiid alaakhira la yidhaahdaa. Shahiidu dunyana waa kuma? Waa ninka adduunka xukm shahiid qaadanaya, aakharana naar ku waarahaya ama naar la geynayo, sida munaafiqiinta. Munaafiqa dagaalka galee geesiga ee nala dagaalamay dhinta ee dagaalka lagu dilo, maxaan ka soo qaadayna? Inuu shahiid yahay. Ku tukan mayno, dharkiisa dhiiggahaa baa lagu xabaali, wuxuu noo xisaabsan yahay shahiid, laakiin aakharo fi darki alasfali min annaar. Wey shahiid dunya baa la yidhahdaa. Shahiidu dunya walaakhirna waa maxay? Waa qofka muslimka ee dagaal xaqa ku dhintay. Adduunkana axkaamu shuhadaa buu qaadan, aakharana axkaamu shuhadaa buu qaadanaya. Waa midka geeridu qof muslima dhinto geerida u gobsan u wanaagsan weeye. Nabi Maxamedna saddex goor ka badan uu tamaniyey calayhi salaatu wasalaam. Midda ayada Allah nagu dilo, asagaa awood leh. Sidaasuu odhan jiray. Lama kaana yowmu Sifiin ishtadda alxarb, faqaala Camaar: nalqa alaxibata Muxamada waxisbah, cahida ilaya rasuulu llah sal slam ana aakhira zaadi min addunya dayxun min labanin ama diixun min laban. Waa caanaha adagee la barxay biyaha lagu jilciyaa daxid. I'tuunii bisharbatin min maa. Isagoo dagaalamayo, maanta waxaan la kulmay Nabi Maxamed iyo xisbigiisii baan la kulmi doonaa, waana shahiidayaa buuri, waana baahdaye, bal waxaan ka baday ii keena. Wuuna dagaalamaya, ragga la socday asxaabtiisa xertaa buu la hadlay. Biyuu codsaday, biyo in loo keeno. Markaas intay ka xishoodeen ee caana barxa u keeneen. Dhiil bay caana ku soo shubeen, biyay kaga bakreen oo kaga qaboojiyeen, ila caani waa kulul yihiine. Markaasuu cabbay. Markuu caanihii dhammoo dhammaystay iyo wuxuu xusuustay dardaarinkii Suubana calayhi salatu wasalaam uu yidhi: adduunka waxaa kugu dambeeya caano barxaadoo kabadaa kugu dambayn doonta. Dagaalla waa socdaa, maxaa loo keenay? Caano barxa. Wuu gartay marka, wuu dardaarmay. Waa markuu leeyahay marka waxyar kadib waan shahiidi doonaaye, yaan laygu tukanin, dharka dhiigga yaan laygaga siibin, Mucaawiya xirtiisaan kula doodi doonaa amaam Allahi subxaanahu wa tacaala, markhaati bay ii noqonaysaa, sidaana laygu xabaalo markuu odhan doono wey. Markaasuu la hadlay raggii uu darda, wuxuu yidhi: maantaan dhimanayaa, maantaan lay dilayaa, waana shahiidayaa, maxaa yeelay xabaddana way socotaa oo madaxa laysgurayaa, waxaadna ii keenteen xilli barqin oo kulul, caano baraxa, waana cadkii iigu dambeeyay adduunya aan ka calfan lahaa. Sidii bay noqotay. Wa hada min mucjizaati calayhi salam. Laba dhinac bay ka tahay. Kow, nabigaa sheegay intuu nool yahay Camaar inuusan diinta ka baydhin, waana ku dhintay, islaamka ku dhintay. Waa mucjiza. Meeqaa dad ridooba nabiga gadaashii, ummadaha ridooba diinka ka baxay. Camaar waxaa lay tiin bara loo dhibay, waxaa la asagu cala alislaam xataa yamuut. Sidii bay noqotay. Waxaa kaloo loo sheegay adduunka waxa u dambeeya oo ka calfan doono inuu yahay kabo baraxa, in yaroo baraxa. Sidii bay noqotay, nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa hada min mucjizati calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah qisooyinka cajabta qabe ee hawshaa ku tusay nabiga xaqnimadiisa iyo aayaadkiisa mucjizaadka waaweyna xadiidkii Anas, waana xadiidkii 27.
Maata bnun liabi Talxata, wiil Abu Talxa ugu dhalay baa dhintay oo min Ummu Sulaym ooga ahaado ay u dhashay. Faqaalat liahliha, Ummu Sulaym waxay ku tiri reerkii iyo Anas iyo waxay ku tiri carruurtii iyo ahalkii: laa tuxaditu, ha u sheegina, Abaa Talxata bibnihi, Abu Talxa wiilkiisii ha uga sheekaynina inuu dhintay iyo hawshiisii ha sheegina. Laa tuxaditu Abaa Talxata bibnihi, ay bimowti ibnihi ha u sheegina ay ku tidhi, xataa akuuna, ilaa aan noqdo anugu, ana uxaditu, anugu ilaa aan u sheego idinkuma sheegi kartaan. Yaan layga hormarin, ani ha layda odaygayga ha iga qasino qorshaha.
Fa jaa'a, waa yimid Abu Talxa soo dheelmaday. Faqarabat ilayhi cashaa'an, cashay u dhowayso, raashiin bay siisay. Faakala, waa cunay raashiinkii, wa shariba, waana dhamay wixii cabbitaani loo geeyey. Uma tasanacat lahu, waa isu qurxiso, way indhakuulatay oo way cilaankeeday marsato, dharkeedii bay xidhato, biladeedii dahabkay iyo waxay heli kartay xidhatay. Axsana maa kaanat tasanacu qabla dalika, ta'dii labaad baa iska go'an, tatasanacu. Xilligaas ka hor waxay isku qurxin jirtay, ninkeeda ugu diyaargaroobi jirtay, kii ugu qurxsanaa bay xidhatay. Aroos bay iska dhigtay, islaan geeri u taallaba iskamaysan dhigin. Uma tasanacat ee tazayanat bay ka dhigan tahay lahu liabi Talxata axsana maa kaanat, waxay ahaan jirtay kii ugu wanaagsanaa oo tatasannacu bihi, ay isku qurxiso, qabla dalika, xilligaa ka hor. Fa waqaca biha, waa ku dhaco, waa u galmooday. Falamaa aan ra'ad, markay aragtay hawshay rabtay weeye, annahu qad shabica, inuu gaajo tirtay. Oday gaajaysan ka horbood waa balaayana u sheeg, waa halise. Annahu qad shabica, inuu dhergo uu raashiintay, wa asaaba minha, xaggana uu la kulmay oo u galmooday. Qaala waxay tii: yaa Abaa Talxa, gobonnimada u fiirso see ugu warramayso. Haa, hadda ma dheragtaa? Hawshaada ma dhammaysatay? War dhabdheh maysan dhihin, war dhabdheh ee wiilkaada wuu dhintay. Ka warraba, waa khalad, wadnagooyo weeye. Way u aranaysa, way u maahmaahday. Maxay tidhi? Xikmay u sheegaysa oo dhaba haddii. Qaala waxay tihi: yaa Abaa Talxa, Abaa Talxow, ara'ayta, bal iga warran bay tiri, bal ka warran, low anna qawman, hadday qolyo acaaruu ay tabiina u siiyaan ahla beytin caariyatahum,
Qolyaa qolyo kale wax tabalcaariya, bal ka warran bay tiri. Waxay miaalinaysaa ree Abu Talxe iyo Allah bay isbarbar dhigaysa oo miaal ugu soo qaadata. Wiilka yarka Abaa Cumayra Ilaahay baa ina caariyeeyey, allihina caariyey wuxuu yidhi soo wareejiyey, xilligiisi waa dhammaaday. Idan maxaa dhiba meesha jira, Abu Talxow?
Bal ka waran low anna qowman qolya acaaruu hadday caariyeeyaan caariyatahum, caariyadoodii, alaabtoodii, ahla beytin, qolyo kale, oo fatalabuu ay ka codsadaan caariyatahum, ay biraddi caariyatihim, inay alaabtii tabalcaarada ahayd iyo tabinii u soo celiyaan. Alahum ma leeyihiin qolyihii wax la caariyeeyey an yamnacuuhum, inay u diidaan ma leeyihiin? Oo ma qabataa? Dhiil baa lagu caariyeeyey, waxaa lagu caawa geela ku maal, weewu markuu beryaanku warana u baahanay, balkeen dhiilkii. Ih ma dhihi kartaa? Maya. Alaab baa lagaa ergistay, idan erge maxaa lagu yaqaanaa? Dantii markaad ku qabsato inaad soo celiso. Qaala Abu Talxa wuxuu uhi: gar weeye, waa qiyaas, amhaalba waa qiyaasa caqliya. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, alla magana ma diidi karaan, waa gunnimo, waa inay diidaan. Faqaala waxay tahay: haddaba sidaa tahay, faxtasib ibnaka, wiilkaadii Abu Cumayr ahaa ajir alla ka weydiiso, waa geeriyoodaye, ku sabir oo Ilaahay ajir ka dalbo. Qaala wuxuu yidhi Anas: faqadiba Abu Talxa, shalay ka noqotay, waa cadhooday. Uma qaala wuxuu yidhi: taraktanii, waad ii kaadisay, xataa idaa talataktu, markaan isdhoobeeyey baad akhbartanii bibnii ii sheegtay buui. Intaad ii kaadisay markaan talataktu ay taqadartu, aan iskugob iswasaqay. Galmadaasi waxaa u arkaa inay khalad tahay meeshan ayada ah, geeri taalla iyo galmo maxaa isu keenay? Umu Sulaymey, waad igu ciyaartay. Taraktanii, waad i daysay buu idhi, xataa idaa talataktu, markaan iswasakheeyey, bimacnaa yani aan galmooday, uma akhbartanii bibnii, ay bimowti ibni baad ii sheegtay. Ayib. Fanalaqa, waa tegay cadhadii. Hadda waxay tihi saan weeye, saa ku daa hawsha, wax kale ma lehe. Fanalaqa, waa tegay Abu Talxa, xataa ataa rasuul ilah, rasuulka ilahi u tegey. Faahbara, wuxuu u sheegay bimaa kaana, ay bimaa waqac, wixii dhacay. Faqaala rasuullah, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: baaraka allaahu fii laylatikuma, Ilaahay ha barakeeyo habeenkiina, Allah idiin barakeeyo. Murtidaa intaa ah. Umu Sulaym saasay ii gashay iyo meesha Umu Sulaym waan kaa qabanay, meesha maba taallaba, wanaag baa ka dhacay, Allah idiin barakeeyo wey. Lianna danta Ilaahayd buu nabigu gartay. Umu Sulaym haweeney caqli badan bay ahayd. Asaga se Abu Talxa ayadaa islaamka soo gelisayba, soo ma garanaysaa? Odayga Abu Talxa iyadaa sab ooga inuu islaamka soo galo, iyadoo muslimaduu doona isagoo gaal ah. Markaad nin fiican baa to, nin la diidi kara ma tihide, ninkii la guursan lahaa baa tahay, dhag iyo dhaban midna madashana waa lagu yaqaanaa, laakiin aafadaadu gaal baa tahay. Soo islaam bay tidhi, haddaad islaamto waan ku guursan, meherkayguna waxaan ka dhig inaad islaanto, wax kale kaama rabo, qashaf kaama rabo, xataa fidhiqo kaama rabo, Maxaad iga rabtaa? Inaad islaanto, diinka soo gashaa aanu meheri ah. Islaan quruxsanna way Umu Sulaym oo qalanjo ah, ma ahayn hawlaha kale. Marka wuxuu yidhi, yorniyo yaan ku dhaafine. Saasuu ku soo galay islaamka, Ilahay baa u macaaneeyey, sunankaad ku martee. Marka Umu Sulaym waa gabadh barakaysan bay ahayd. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii Anasa, faxamalat, hooyada Umu Sulaym uur bay qaaday buu yidhi habeenkiiba. Qaala wuxuu uhi, wa kaana rasuulu lah sal ly slam, rasuulki Ilaahay, qisaduu soo gaabinaya, wiilkii Cabdullaahi habeenka cawlgale suu ku dhashay buu haddana ka sheekaynaya. Wa kaana rasuululahi fii safarin, socdaal buu ku jiray maalmo maalmaha ka mida, wahya macahu, Umu Sulaymna ay la socotay, kama hajira suuma kama hari jirinba. Wa kaana rasuulullah, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, idaa ata almadiinata min safarin, Madiine hadduu yimaado socdaal ka soo galo, laa yatruquhaa, ma soo guuran jirin, Madiine kuma soo guuri jirin, turuuqan Guure. Alturuuqu waa alityaanu billeyl, kullu aatin fi lleyli fahuwa taariqun. Laa yatruquhaa, Madiine kuma soo guurayn jirin turuuqan Guure. Fadanow min almadiinati, Madiinay muslimiinta ku soo dhawada, Nabi Maxamed iyo saxaabada la socotay oo muslimiin la socotay. Markana waa xaamilo, sidkeedu dhammaaday. Fadarabahaa, waxaa qabtay Umu Sulaym, almakhaadu, fooshi baa qabatay. Faxtabasa, waxaa xadnibnay calayha, calaa Umu Sulaym, Abu Talxa. Haddii xaaskii fool qabatay, ninkeedana waa dul joogahaya, haddee meel loogama dhaqaaqi karo. Madiina waa loo soo dhowaaday. Nabiguna marka habeennimo inuu galo ma raba, inuu maalnimo galou rabaa. Marka nabigu waa socday, saxaabadii kale wey. Waintalaqa rasuullah, rasuulka Ilaahay baa socday iyo saxaabadii kale. Qaala wuxuu idhi Anas, yaquulu Abu Talxa, Abu Talxa wuxuu maalinkaa yidhi oo uu ku ducaystay: innaka la taclamu yaa rab, Rabbigu waad og tahay, annahu yucjibuni, inaan jeclahon u bogi jiray, an akhruja maca rasuulilah, rasuulka inaan la baxo, idaa kharaja, markuu baxo duulaan meel u dhaqaqa, inaan jecel alla waad og tahay. Wa adkhula, aan galo, macahu, maca rasuul, idaa dakhal. Ilaah waxaad og tahay inay dhaqan ii tahay oon jecel Nabi Maxamed hadduu baxan inaan la baxo, hadduu meel galo inaan la galo. Waqad ixtabastu alyawma bima tara, laakiin maanta allow wixii aan jecla waxaa iga hor istaagay oo iga xanibay waxaad aragto. Waa maxay? Gabadhii baa foolanaysa. Waqad ixtabastu, waa xanibnay maanta, bima tara, waxaad aragtay. Taquulu Umu Sulaym waxay tihi, markuu intaa yidhi, Ilaahay intaa ku bariyey, ilka bari weeye, u fiirso, Ilaahu saa iyeel muusan dhihin. Waxay dheheen Soomaali, walaalkaa u arka maxay dheheen? Nin kuudkaad arka maxay dhihi jireen? Maxay ahayd maamaada ii saxadee? Iskuma aadanee, baash isku aadiye. Almuhim, nin fadhigaada arka waa kan lama yidhaahday dheheen wadaadduhu. Almuhim, isha wax laga baryaa. Erayga u fiirsa: Ilaahay waxaad og tahay inaan jecel Nabi Maxamed, inaan marna ka hadhin, hadduu meel u baxay, hadduu soo galaba. Laakiin maanta wixii aan jecla waxa iga hor istaagay hawshan ayada ah. Ilaahu islaanta foosha ka jooji muusan dhihin, aan soconno, nabiga aan raacne. Laakiin Ilahay waa og yahay, wa innaka lataclamu maa nuriid. Taquulu Umu Sulaym waxay tidhi isla markii: yaa Abaa Talxa, Abaa Talxow, maa ajidu, ma helahayo, ima hayso nabarkii iyo fooshii, alladii kii kuntu ajidu aan helahayay. Intaliq, dhaqaaq bay tidhi, ina mari aan soconnay. Islaan adag weeye. Waxay tihi, nabarkii ahayeen la fadhiyey ma hayee, waan fududaaday, ina dhaqaaji. Faintalaqnaa, waanu dhaqaaqnay. Wa darabaha almakhaadu, fooshi baa si culus u qabatay, xiina qadima, markay Madiina galeen Abu Talxiy Umu Sulaym. Fawaladad ghulaaman, wiil bay dhashay Cabdulaahi la yidhaahdo. Faqaalat lii ummii, hooyada waxay igu tiri Umu Sulaym: yaa Anas, nin caqli badan buu asagoo laftirkiisu, laa yurdichu, yuusan nuujini wiilka Cabdulaahi ah, axadun aadame, xataa taqduwa, ilaad kula kallaahdo, bihi wiilka, calaa rasuulilah, rasuulka Ilaahay. Waxay tihi, ma dhashaa afka wax looma saari karo, naas afka looma, ilaa waagu ka bari nabiga aad kula kallaahdo. Waxay rabtaa wuxuu ku afbilowdo inuu noqdo candhuufta suubana calayhi salaatu wasalaam. Wiilka barakaysan culumuu ka dhaqaaqay hadde. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, ixtamaltu, waan xambaartay buuhi Anas haddaan ahay. Faintalaqtu bihi, waa wiil baari ah dee carruurta fudlay baa loo dhiibi jiray, annagu haddee wiil loo dhiibaa waxaa weeye waa wiil baari, hooyaduu baari ah. Faintalaqtu bihi, wiilkii baan la dhaqaaqay ilaa rasul lah sal ly slam. Wadakara, wuxuu sheegay Anas tamaama alxadiid, xadiidkii intiisa u dhammaystiray. Xadiidkan markaa waxaa ku jira isaguna ruuxii sabree Ilaahay subxaana wa tacala isu dhiiba inuu aakhriyo adduunba Rabbi u gargaarayo. Waxaa kaloo ku jira cidamu sabri Umu Sulaym wa cidamu caqliha wa rasaanaati baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira nabigu inuu yahay mustajaabu dacwa. Waxaa kaloo ku jira awlaadu Ninka barakaysan Ilahay wuxuu ka keenay inta badan wax barakaysan. Macaani badan ba marka xadiidka ku jirta. Maxalushaahidku waxaa weeye, cashriga caaw waan boobsiiyey, diinka Ilahay ha loo gegsado, Ilahna ha lagu xidhnaado, Allana ha laga boqo. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Qisa طariifa ayaa iyaduna jirto, ammaanada marka laga hadlaya ay culummadu soo guuriyaan. Alimaam Abulwafa ibn Caqiil Alxambali qiso qabsatay bay ahayd. Baqdaad buu ka soo xajiyey. Ninka taqaaneen, saaxib Alwaadix fi Usuul Fiqi iska lahaa, ee kutubta badan ka tegay, usuuliga, faqiiha, mu'arikha, saaxib alfunuun, sheikhu alxanaabila way cala alidlaaq, waa Ghazaaliyu alxanaabila, waa taqaanaan. Marka Abulwafa ibn Caqiil Alxambali baa Baqdaad buu ka soo xajiyey. Makuu yimid asagoo marka Mina iyo Maka iska dhex wareegayo, xajkina la dhammaystay, welina aan la noqonin buu wuxuu helay kuulbuu meel ka helay, kuul dheeman ah oo macdantan qaaligaa laga sameeyey, dun iyo miiq guduudan lagu taxay cas. Kuushi buu iska qaaday isagoo haya iyo wuxuu maqlay nin waayeel ah waa min habeennimaa guurhayo ku haya, yaa ku dhawaaqay baadi islaan, yaa sheegay kuul guduudan, yaa sheegay kuulkan? Wuxuu yidhi Ibnu Caqiil, gaajana iga caddahay buuri, waxaan isla hayo sayda waa iga dhammaatay, Baqdaad inaan ku noqdaan rabaa oon weliba Baytulmaqdis sii maro oo intaan Masjid Aqsa tago ku tukado oon Shaam dhex maro, kadib aan Baqdaad ku soo laabto. Kuul wuxuu helay dheeman ah, dheeman. Odaygu wuxuu leeyahay, kuusha yaa ku yaboo ku dhawaaqay? Ninkii baadida ii sheega 100 diinaaroo dahabaan siinaya. Waa kuul odaygu ku raadinhayo 100 diinaaroo dahaba. 100 diinaaroo dahab ma iibsan kartaa idinku hadda? 100 diinaaroo dahaba, diinaarkii wuxuu waa 4 garaam iyo 120 shiriga. Iskugu kay dhufta, raggiina wata kulkuleetarka igu dhufta. 4.1225 waxaad ku dhufataa 100 igu dhufta. Inta garaamay taa rabaa ina ogaadeen. 4200 garaam miyaa? Maxaa tidhahdeen? 400, Sheekh Yuusufow. Ya 400 ah waxba kama jiraan. 400 waxaad ku dhufataa four point badhorte, kadibna 125, intaas 100 ku dhufo. 412 garaam waxaad ku dhufataa 6000 oo shilin oo calaa garaamkii ah. 2,500,000 iska dheh. Mata mise maaha? 2,500,000 buu rabaa odaygaa inuu dhiibo ninka kuusha u sheega. Idinku marka qiyaasa kuusha qiimaheeda intay dhan tahay iyo waxa ku jira iyo waxa laga sameeyey iyo dheemannimadkeeda iyo qaalnimadkeeda. Haddaad Kenya ku kortay ood kuushaa hesho, maxaad dhihi lahayd? Baatiyaangu soo maa? Baatiyaangu warkiisu sidaa maa? Qosalka alla joojiyey. Kuwaanaan la joogno adoo socdo, haddii hortaada wax ku dhaco intay qaataan buu ku leeyahay, waa maxay nasiibkay? Niman wax la dhaco iyo wax la qaato ooga daran meenan arag. Cudurkayuusan idingelin, iska ilaaliya ammaanaadka iyo xuquuqu naaska iska ilaaliya. Almuhim, Ilaahay dartii iyo xaqu naas iska ilaalintii iyo Alla ka cabsi ayuu kuushii Ibnu Caqiil odayga u dhiibay. Odaygu waa kala babato, waa farxay, 100-kii dinaar buu iska soo gooyey. Wuxuu wallahi inaanan kaa qaadayn, maya, kaa qaadi maayo. Baahida haysana weligii maan arag ba Ibnu Caqiil leeyahay. Baahida anu qabo lacagta ayada ah, gobonnimo waad baahan tahay, hee bakti looma cuno. Haddaad dhiman bay dhaheen Soomaalidu, hee dherarka waa la iska duwaa, iska ilaaliya. Maslaxada maqaariba lagu socdaa hawshu maaha hadda, iska ilaaliya. Daqsidantiibuu qurun ugu jiraa, joojiya. Tanaa fiican gobonnimada, howlaha gobonnimada la qaataa. Ibnu Caqiil wuxuu yidhi marka odayga lacagtii waan ku diiday, uu ii duceeyey, uu iska tegey. Xajkii baa dhammaaday. Waxaan go'aansaday inaan Baqdaad ku noqono ba ilaa walla intaan iska lugayo aan aado muslimiinta sii martigalo, aan Bayt Almaqdis, Masjid Aqsa aan ku soo tukado oon soo salaamo. Masjid Aqsa baan tegey, waan iska soo laabtay. Xalab baan imid, xilli Ramadaan baa lagu beegmay.
Anoo aad u qarqarhahaya, gaajo xunna haysan, masaajid muslimiintu inay ku soo dhacay buuri. Salaaddii baa la gaadhay, caamada masaajidku soo buuxisay. Waxay dhaheen, nin garh weyn oo yar quruxsan baa tahay, show sheekh baa tahay. War maxaad leedihiin? Imaamkii baa naga dhintay, balna tuji. Salaaddii baan ka bixiyey buuri. Waxay dhaheen, nin qur-aanka yaqaano qira'a fiican baaba tahay, taraawiixda na tuji oo salaadaha naga bixi intaan imaam kale ka helayo. Habeenkii horta afur fiican bay i siiyeen, waa i nooleeyeen, guri fiican bay i geeyeen. Meeshu waxaan ka noqday buu idhi sheekh iyo imaam Xalab. Bisha Ramadaan markay dhammaatay yayba igu dhageen buu reerkii dhannaay meeshay degaan. Waxay dhaheen, sheekhu waa naga tegey. Oo maxaa jira? Ninkii imaamkaaga naga dhintay gabadhuu dhalay oo aad u quruxsanna way joogta, aan kugu meherino. Masaajidkay gabadhan isku darso. Horaan buu wadaadka dhintay imaam buu ahaa, gabadhiisna oo quruxsanna way joogtaa. Gabadha guurso, reerkana ha ka tegi, waa lagu jecel yahay, tufi tacliira ku dhaqo, joog. Gabadhii baa ahalkeedii ugu meheriyeen buuri, ilmaadeerteed waa lagu meheriyey. Gabadhii baa guursaday, muddaan jooga, sanad dhan baan meesha joogay buuri. Gabadhii uur bay qaaday, wiil bay ii dhashay. Iyadoo umul ah bay umushu ku xanuunsatay buuri. Anoo marlinoo gabadhii un rogayn ba maalin waxaan ku arkay luqunteeda kuushi aan ka helay xaramka aan ka helay ee Mina ka helay ee baadida ahayd ee odagu uu yaahdeynayey qudhigeedii. Kuushi baan si fiican u firs, xadhiggii miiqi baa ku jira guudnaay casaa, kuushu waaba kuushi. Xadhi buu idhi, waa xaaskiisi waxa kuushi qabta. Show odaygii baaba gabadha dhalay, imaamka dhintayna waa odaygii. Waxaa idhi, kuushaana hadda kahor waxbaana kala qabsadaye, maan kaaga sheekeeyo gabadh yahay, ilgeriyad baad leedahay. Waxay tihi, bal iiga sheekeeyo hawshu baan u sheegay buuri. Qisadoo dhammaystiran baan u dhiibay. Gabadh way miraaday bay tiri, way miraaday buuri, wayba oydayba. Aabbahay ducadiisii baa dhacday. Aabbahay wuxuu dhiman dhihi jiray tiri intuun dhimanin intuu tukado oo salaatuleilka ku tukado oo u dhihi, Ilaahayow gabadhayda waxaad u sahashaa sidii ninkii kuusha ii soo heloo kale. Ilaahu gabadhayda waxaad u sahashaa u guurisaa nin lamida ninkii kuushii intaa ahay intuu soo helay asagoo u baahan keenay, baadifadkiina iga diiday. Waxay tihi, waaba adiga miyaa? Ducada aabbahay baa la aqbalay. Gabadhii sidii bay ku dhimatay, waan xabaalay. Odaygu wuxuu ka tegey gabadha waxay ka tagtoo dhan yuu dhaxal u helay iyo kuusha qudhigeedii yaa dhaxal u helay. Alimaam Ibn Caqiil Alxambali iyo wiil boqollo ah baa Ilahay meesha ka soo siiyey. Kadib sanad kadib waxaan ku soo laabtay buuri Baqdaad, fiqigiisa iyo cilmigiisa buu sii waday. Wixii Ilaahay dartii aad uga tagteed ammaanada iska ilaaliso, abaalkaa wanaagsan buu Ilaahay kaa siinayaa. Hadda kor waxaan yidhi, waxa la abaashado shay axad wax la abaashado waxaa ugu qiimo badan Allah subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxanahu wa tacaala aclam.
Xilligii isagu khaliifka ahaa ayaa wadaad reer Madiino ansaari ah yuu damcay intuu xaafaddiisii ka soo dhaqaaqay buu damcay muslimiinta inuu cishaha la soo tukado. Isagoon masaajidka soo gaadhin ayaa jin gaalaa dafeen, jin gaalaa dafay. Isagii baa ka sheekeeyey, adduunka o dhan bay wareejiyeen, way wadeen, way wadeen, way wadeen, kolba dalgiya dal u dhiib, dal u dhiib. Haddee jin miyaad taqaanaa? Meeshuu danuu kaa tuuri, doonka fadhiyu yuu kaa tuurayaa. Johannesburg, Johannesburg baad caawa jooga, berrina waxaa joogta Los Angeles baad joogtaa. Waagaan dadka qur-aanka saari jiray, kuwo sidaana yidhi baanu aragnay. Ku yidhi amin maqhrib annagoo wadaad qur-aan saaraynaa yuu ka qayliy mid jina. Markaasaa maxaad ahayd? Wuxuu yidhi, Sheekh Maxamed baa la yidhaahdaa. Wax jiro anugu aan ku shaqaysta ma jiro, ogaada xeray, beentaan la iska daayo. Xasaan jin buu ku shaqaystaa, jin baa la shaqeeyay, aminkan caamo qabtaa jirta. Waxa waa been, beentaa la iska daayo. Nin hadda joogaa ila joogay oo markaasaan maxaad ahay? Sheekh Maxamed baa la yidhaahdaa. Imisaa jirtaa? 1950 sana jiraa buu. 1950 sano. Nabi Maxamed oo Maka waddooyinkooda ordo ummadda diinka ugu yaraan garanayaa buui, laakiin ma islaamin. Khilaafadii Cumar baan islaamay buui. Hadda 1950 sano u jiraa. Innagu hijradina waa imise? 1400 barbaraynaa iyo afartameeyo. Markaan cabbaar wada hadlay ayaa waxaan ku idhi, xaggeed ka timid? Wuxuu idhi, islaan ii degan Johannesburg waa amin maqhrib, cishii weyn lama gaadhin.
Baa Johannes bay ii degan, ayadan hadda soo marayoo xaaska kale aan u dheelmaya. Xaggay kuu degan tahay? Los Angeles buu yidhi. Wuu joogaa, rag baa makhraati ah, maca kaftan ma aha, raggii hawsha joogay baa jooga. Markaasaan idhi, haye, ma labadan baad qabtaa? Maya buu, islaana Sancay ii deganta. Midda kalena caasimadda Nigeria magaceeda maxay ahayd? Abuuja ii degan tahay buuri. Oo maxaa meesha ku keenay? Wuxuu anu islaantan ma dhibahayo, anoo korkaa duulaya ayaan dhawaqiinna iyo qur-aanka akhrinaysaan maqlay, waa inaan icaawin usoo degay buuri. Intaa wixii ka dambeeya idiin sheegi maayo. Almuhim, ninkaasi ansaariga ah nimankaa jinkaa dafay, adduunkao dhan bay dawaafiyeen buuri. Markay dhowr sana la maqnaayeen oo maxaabiis iyo la haysta uu yahay, yaa jinka gaalada ahaa jin muslimiina is dagaalameen. Gaalida baa la jebiyey, khanaa'in badan baa laga qabsaday. Dadkii maxaabiista la qabtay waxaa ku jiray wadaadkii insiga ahaa ee ansaariga ahaa ee Madiine laga soo dafay. Way fiiriyeen buuri, adigu maxaad ahayd? Insi baa tahay, maxaa jinkana kuu keenay? Wuxuu ihi, ma aqaana, way soo dafeen. Xaggee lagaa soo dafay? Madiino. Goorma lagu soo dafay? Garan maayo buuri. Maxaa nin difay muxuu garanaya? Garan maayo. In Madiino uun habeennimo cisha wuxuu ila boodayn baa iigu dambaysay. Hadda meeshaad joogto miyaad garan? Garan maayo. Diintaadu maxay tahay? Jinkii baa waraysanaya. Wuxuu ihi, muslim baan ahay. Ha, annagu muslimiin baan nahay, inaan ku addoonsan noo bannaanee, walaalkaanaa tahay, laba midun kala dooro: ma annagaad nala joog, nala noolaan oo gaalada nala jebini oo jihaadkaad nala geli, mise Madiinaan kugu celinnaa? War wuxuu nimanyo, Madiina igu celiya. Soo sidaa ma aha? Adu ma jin baad la noolaan kartaa? Wuxuu yidhi, war muslimka addoontaan ahaadee, hal maruun aniga Madiina igu celiya. Indhaha isku qabaa la yidhi. Waan isku qabtay. Waxay kadib kala qaad baa la yidhi. Anuu Madiina dusheeda taagan maan sarkay buuri saxaabiga, ninka ansaariga, Madiina dusheeda xaratulmadiinu baa ii muuqata, buurihii sheelaha ay madmadooba anoo dul taagan. Riwaayo qaabkaas u dhigaysa, riwaayana waxay u dhigaysaa, waxay dhaheen, bes waan ku kaxaynaynaaye, annagu maalinkii ina la arka ma rabno, insigaan ka dhuumannaa, cadow badan baan leenahay. Waagu markuu baryo dabayl baan iska dhigaynaa. Dabayshii la odhan jiray cirrimista garanmaysaa u istaagi jirtay oo ka hor ordaysaan noqon, dabayshaa fiirso saadaan u dhumin, na daba soco. Habeenkii markuu aasku madoobaan dad baanu iska dhigayna, waanu kuu sheekayna, waan haasaawayna, waynu soconaynaa. Habeenkii wehel fiican bay u noqdaan, waan soo lugaynaa, waan soconnaa. Waagu markuu baryana dabayl bay isu beddelayaan iyo hawo saa u socotay hor ordaysa. Say ii wadeen bay Madiine ay keeneen, say ii wadeen bay Madiine ay keeneen. Qisadu qisadaasay ahayd. Sayidina Cumar hawshaa markay dhacday oo haweenaydii ninkeedii la waayey oo ilmadeertii waayeen, islaantii baa u timid. Waxay tiri, Cumarow, xaajogub hoo hee, wadaadkii qabin lama hayo, jin inuu dafay baan loo badinayaa. Haddee si idhabay tiri, anu nin baan u baanahay, taran baan rabaa, dhaxal baan rabaa, cid hawsheedii xugun baan kaa rabaa. Imra'atu lmafquud maalinka u horraysay soo baxday wey. Cumar bay qabsatay. Wuxuu uhi, warkaad sheegaysa horta aan hubsado. Wuxuu yidhi ilma adeertii, war wadaadkii hebel ahaa ka warrama, islaantiis baa ii timide. Waxay dhaheen, waa runteedoo waa la waayay, dhowr sano waa sii maqan yahay, dhowr bilood waa maqan yahay, lama hay ninkaas la daf inuu habeen cisho aaday baa dad ugu dambaysay. Raadkiisii baa la qaaday, waa lala go'ay, cirkaa lala aaday, ninkaa ma hayno. Islaantii buu Cumar u yeedhay. Wuxuu yidhi, 4 sano yaad sugaysaa, ciddatul intidaar baa la yidhahdaa. 4 sanaad sugaysaa oo ninkaas warya waxaa laga sugahayaa. 4ta sano markay dhammaato waxaad tirsanaysaa ciddatulwafaa, 4 bilood iyo 10 habeen baad tirsanaysaa oo waxaad ka soo qaadi ninkaad inuu dhintay uu xijaabtay. Ciddadaadu markay dhammaato yaa waxaan u yeedhayaa ninkii u xigay ninkan la waayey, ilma adeertii iyo walaalihii iyo tolkii, mid ka midaa ku furahaya, kadibna ninkaa doonta guurso. Xukunkaasuu siiyey. Xukunkaas waa lagu raacay, muslimiinta baa ku dhaqmay, ilaa yowmina hada baa lagu dhaqmaa.